Bismillah, waa kana cabitaankeeni saanu kusoo baxay. Kii passionka iyo maxaa la dhahaa liintana waatana. Kana waa cabitaanka afukaadhada iyo mooska iyo chia seedka. Ka faa'iidaysasho wacan, walaalahayga quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maanta waxaan sameysanaynaa cabitaano kala duwan. Inta waxaa ku haystaa avocado, waxaan haystaa moos. Mooska waxaa kasoo bixiyay filinjeerka, wuu qabow yahay. Inta waxaan ku haystaa chia seed lasoo shiiday. Waa kana, markii lasoo shiido saan uu egyahay, buskud la shiido camal uu noqday. Marka waxaa sameynaa fargeetada iyo haafkeeda ku daraa. Waxaa kaloon ku daraa moos. Mooskan filinjeerka kasoo bixiyey, uu qabow yahay. Waxaan soo jari doonaa afukaadhada. Afukaadhadeeni waatana, waa soo jarjaraynaa, waanan ku daraynaa insha Allah. Waatana afukaadhadii waan ku daray, haddana waan shiidaynaa. Waa kana cabitaankeeni markaa soo dhameynay, intaasaa kasoo hartay, maasha Allah. Inta haysato Ilaaha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaaha noo barakeeyo. Ka faa-iideysasho wacan, walaalahayga. Intaan haddaa cabtid subaxdii wax qada uma baahnid. Chia seedka waa lagu dhargaa, cunto camal waaye. Haddaana u baahan tahay, waa kana chia seedka, Karootfaadka lagu gadaa. Kana xitaa waxaa ku darsan kartaa fruit noocaa rabtid, hadaarta waa shiidan kartaa. Ka faa-iideysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan yaro fudud iyo bariisaa sameysanaynaa qadadeeni maanta. Waxaan sameysanaynaa laba xabo liin macaan ah iyo afar xabo passion ah. Waatana liintaana saana u fiiqaynaa. Inta waxaa noogu jirta sokor. Liintaa soo jarjaraynaa, aan ku dhex ridaynaa iyo passionka. Saas oo kala jaraynaa, aan ku dhex ridaynaa. Waatana liintaani waa soo jarjaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wataa liintaani, haddana passionka kusoo daraynaa. Passionkeenana waa kana, saan uu egyahay gudihiisa. Waan kusoo daraynaa afarta xababa. Walaalahey quruxda badan, waa ka cabitaankeeni saanu kusoo baxay. Waxyaabahan isku dardarnayna wuxuu ahaa chia seed, moos iyo avocado keliya. Waxaan isticmaalnaa hal moos oo filinjeerka laga soo bixiyey, avocado hal xabo ah, iyo waxaan isticmaalnay avocadada waa noocaas, iyo waxaan isticmaalnay chia seed. Ka faa-iideysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.